Howlgalkii lagula dagaalamayay dhammaan jidgooyooyinkii horey u yaalay wadada dheer isku xirta Muqdisho iyo Afgoye oo dhibaato badan ay ku qabeen dadka iyo isticmaalka gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Cabasho badan kadib, ciidamada qalabka sida ayaa qaaday howlgal baaxad weyn oo arrimahaasi lagu joojinayay, waxaana uu kusoo idlaaday si guul ah. Safar noociisa uu ahaa u kuurgalidda sida ay u fuleen howlgalka ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku burburiyeen dhammaan jidgooyinkii kooxaha maleeshiyaadka ah dadka iyo gaadiidka ay u dhigteen, ka bilow wadada Siinka Dheer ee duleedka Muqdisho ilaa iyo wadada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, ayaan kula soo kulannay isbedelo dhanka ammaanka ah oo ay suuro geliyeen ciidamada ammaanka qaranka. Wadada Siinka Dheer waa halka ugu horeysa ee looga qaadi jiray lacago aan sharci ahayn gaadiidka BLka iyo midka xamuulka ee ganacsiga. Hadda waxaa ku sugan ciidamada birmadka booliska Soomaaliyeed kadib markii ay ka eryeen kooxihii halkaasi ay u taalay jidgooyooyinkii sharci darada ahaa. Waxaana si isku mid ah oo nabadgelyaha u isticmaalaya dhammaan qeybaha gaadiidka ganacsiga iyo midka dadweynaha isaga kala goosha gobolada Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxaan tagnay deegaanka Calamada oo ka tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ka jira xawli dhanka ganacsiga iyo isbedel amni, iyadoo ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Soomaaliya qeybahooda kala duwan. Barta la yiraahdo Shanta Golaha Sare ee gobolka Shabeellada Hoose oo uu maamulka gobolka, gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ay safarkii aan ku tagnay ay nagu heliyeen, waxay noo sheegeen inay tahay isbaaradii looga qaadi jiray lacagaha ugu badan gaadiidka qeybihiisa kala duwan, hase yeeshee hadda ay si buuxda ula wareegeen ciidamada hay-adda nabad sugidda qaranka oo xitaa maalin walba fuliya howlgal lagu baarayo deegaanada ku hareereysan halka loo yaqaano Shanta Golaha Sare, waana meesha looga gudbo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Isgoyska Baar Ismaaciil ee degmada Afgooye ayaa ka mid ah isbaarooyinkii howlgalka lagu burburiyey ee ciidamada qaranku ay qaadeen. Sidoo kale ammaanka koontaroolkaasi waxaa iyana ku sugan ciidamada birmadka booliska Soomaaliyeed. Taliyaha howlgalka lagula dagaalamayo dhammaan jidgooyooyinka haraadiga ku ah deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, Jenaraal Cabdirashiid Aadan Xersi, ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalka lagula dagaalamayo dhammaan kooxaha dhigta isbaarooyinka iyo kuwa nabadeedka ah inuu yahay mid sii socon doona inta laga xasilinayo guud ahaan ammaanka gobolka Shabeellada Hoose.
Sidaad kormeerka u soo martay iyo goobihii aad soo kormeertay iyo ciidamada iyo meelihii aan kala fadhinay iyo hawsha dheereed oo bilaabatay bisha 7deedii oon maanta marayna 18keedii, isbeddel weyn baa ka soo baxay, waana ku guulaysanay qeybo badan iyo howl badan iyo tacab badan. Shacabkana aad baan ugu mahad celinayaa, ay nala shaqeeyeen, wax weynna nala qabteen. Waa ku mahadsan yihiin shacabka shaqada ay nala qabteen. Gudoomiye, sidaad la socotid, waxaanu fulinaynaa awaamiirtii ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo madaxda sare. Howshiina waa socotaa, insha Allah. Waxaan rajaynayaa wakhtiyaasha ugu dhow magaalada Muqdisho ilaa Afgooye ilaa lambar 50 ilaa Shabeellada ilaa Marka in lagu mari doono amni iyo nabadgelyo, wax dhibaato aana hor istaagi doonin.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi, oo beerta Sheekh Sayid ee degmada Afgooye kula hadlay wariyaasha, ayaa sheegay inaysan jirin wax isbaara ah oo gaadiidka lacago sharci daraha looga qaado oo yaala deegaanada gobolka Shabeellada Hoose intooda badan. Waxa ugu hambeliyey saraakiisha hogaaminaysa howlgalkii lagu qaaday iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda oo amray howlgalkaasi.
Aad baan ugu hambalyaynayna Jenaraal Cabdirashiid Aadan Xirsi. Jananka, maxaan ku yidhahdaa, waa muuqataa. Waxaa layidhi bisha maxaa bil soo baxday calaacal laguma qarin karo. Runtii hadda waad ujeedaan, maxaan ku yidhahdaa, waxaan soo marnay Siinka Dheer, waxaan soo marnay isbaaradii ma taallo, waxaan soo marnay Ceelish Biyas ma taallo, isbaaradii calanidan soo marnay ma taallo, boodbood, maxaan ku yidhahdaa, meesha Xaawo Cabdi ma taallo, oo jiirada ma taallo, Shanta Golaha Sare ma taallo, oo ma taallo, maxaan ku Carbiska ma taallo, boodboodkii ma taallo, oo Baar Ismaaciil ma taallo, oo Mukaygii ma taallo, oo meel ilaa Warmaxda Ticsil maxaa ilaa dhul ilaa lambar 50 ma taallo. Saa leeyahay. Marka jananka waa ugu hambalyaynaynaa iyo saraakiisha kalba oo asaga iyo ciidankiisba. Taasna mahaddeeda waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, walaalkeena Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo amarkan bixiyey, yidhi isbaaro waa qaadis, ninka diidana waa dilis. Marka aadeed baan ugu hambalyaynaa runtii.
In kuwo badan oo, maxaan ku rahdaa, dareeska ciidanka beenka sheegi jiray, ciidanka sharafta ka dilay, maanta inay, maxaan ku rahdaa, hawdkii Shabaab inay isku arkeen oo lagu qalanayo. Janankan hadda wuxuu noo ballanqaaday ilaa iyo Shalambood, ilaa iyo Marka, ilaa iyo Janaale, ilaa iyo dhul, ilaa iyo Kabtalaasi, Danaw, ilaa iyo Leego in ciidanku socon doono. Wax alle wixii isbaaro shacabka dhibaya in buudka lagu mari doono. Marka aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Meelihii aan tagnay waxaa ka mid ahaa saldhigga booliiska degmada Afgooye, waxaana ka socday howlmaalmeedkii loo qabanayay shacabka ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo dhammaan wadooyinka u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Meelaha qaarna waxaa ka jira baaritaano adag oo loogu talagalay in laga ilaaliyo ammaanka caasimadda Muqdisho, laakiin weli ma uusan soo idlaan qorshaha lagula dagaalamayo isbaarooyinka iyo dhagarqabayaasha Alqaacida. Faysal Muuse Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.